Haddaa ogeed in huruudda wejiga la marsado ama jirka la marsado ama lagu qabaysto aa ogaan jirtay, ama dhaqan iyo caado ay u ahaan jirtay dowladaha qaar oo huruudda ay ka baxdo, ama dowladaha qaar oo huruudda soo saaraan, maadaama ay tahay asalka huruudda geed natural oo jirka la marsan karo. Maanta waxaan ku wadaa in huruudda cudurro badan lagu daaweeyo. Huruudda maanta intaa qasata wejiga aa iska marsanayso, intaa qasata korka aa iska marsanayso, daday dhaqan iyo caado waxay u tahay xanuun walba oo haayo inay huruudda u isticmaalaan. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalka kugula wadaago qaabka loo isticmaalayo huruudda iyo huruudda inta cuduro ee daawo u tahay. Haddaba haddii uu muuqaalku soo gaaray, waa inaa muuqaalka like gareysaa, share gareysaa, cibaankana aa subscribe u taabataa. Huruudda haddii aa ogeed in shalay biyo lagu qasto, ama biyaha rose water ha ahaadaan ama biyo iska caadi ha ahaadaan, haddaa ogeed in huruuddii inta la qasto jirka la marsado, maanta huruuddii waxaan kuu wadaa inay u fiican tahay number one dhiigkarkii, number two inay u fiican tahay xanuunka wadnaha ku dhaco, number three inay u fiican tahay huruuddii dadka markay dalcad yar fuulaan ama jaranjaro ay fuulaan ama socod yar markay galaan wadnaha ay qaadqaadmaano, wadnaha ay garaacmaano, neeftuuro, neefta dhagaha iyo sanka ka gadaayo laga dareemayo socodkii yaraa iyo dhaqdhaqaaqi yaraa ay sameeyeen. Nambarka koowaad, huruudda waxay qofka ka saacide inay ka hortagto xanuunada kansarka. Lambarka saddexaad, huruudda qofka waxay ka saacide in ay dejiso bararka beerka, dadka haddii beerkooda wax laga soo sheegay, dadka beerka dufinta ku leh, dadka aad saliidda u isticmaalo, inay ka dhaqayso, ay ka nadiifinayso. Sidoo kale dumarka ka sheeganaya inta badan infekshanada iyo dhacaanka iyo qoyaanka ka sheeganayo, aad iyo aad ay ugu fiican tahay huruudda. Haddaba huruudda waxaa la sameeyey cilmi baaris, waxaa la ogaaday dadka ay hurdada ku yar tahay inay hurdo fiican siinaysa huruudda. Haddaba haddii aa marka huruudda shalay ogeed in wejiga la marsado, maanta ogow inay daawo u tahay inta xanuuna aan soo xusnay ama inta xanuuna aan soo sheegnay in lagu daaweyn karo. Markaan usoo laabtay marka huruudda, huruudda waa dawada keliya kalsooni loogu qabo, khaasatan dumarka ka cabanayo inaysan socod fiican lahayn ugxaantooda, inaysan socod fiican lahayn dhiigooda caadada, inuusan socod fiican lahayn marka alaal markay dhiigga caadada gabadhaas uu ku dhaco la xanuunsanayso, dhiiggiina uusan soo bixaynin oo socod fiican uusan lahayn, inuu dhiiggii socod fiican sameeyo, inuu dhiiggii dhaqaaq sameeyo, inuu qofkii dhiigga wasakhdii oo kasoo wada baxdo gabadhii. Sidoo kale dumarka ka cabanayo infectionka iyo dhacaanka iyo qoyaanka iyo waxyaabaha cadcadaanka ay ka soo baxayaan, gabadhaasoo kalena huruudaas ama biluqa alcarabiya lagu dhaho kurkumka hadday isticmaasho, stiil nadiifay naqani, urta ka soo baxaysa qaabta hoose oo dhanna nadiifay naqani. Hindidoo kale waxay sameeyaan ama ay joogteeyaan mar allaala markii ay gabadha la guursanayo, inta suuliga la geeyo kiilo camal loo soo iibiyo huruudoo bowdhare, inta baaldi loogu qasaa loogu qabeeyaa madaxa iyo jirka iyo korkoodna loo marshaa. Markii huruuddaas lagu dhaqo kadib gabadhaas inta loo qabeeyo loo labiso, gurigeeda la geeyaa ama xaajigeeda loo geeyaa. Annaga laakiin huruudda waxaa aaminsannahay gabadha inta yaroo ay guriga joogto hoosha ay ku jirto inay isticmaasho oo ay leedahay huruudda waxaan u isticmaalay wejiga haare iga yaalay, huruudda waxaan u isticmaalay wejiga aan finan ku lahaa, huruudda waxaan u isticmaalay wejigoo nabre iga soo baxeen, huruudda waxaan u isticmaalay wejigoo cuncun iyo xasaasiyad laga sheegay. Haddaba sidaa ma ahan. Ahmiyadda ugu muhiimsan ay leedahay ama qaabka ugu fiican oo loo isticmaalo huruudda waa in intaasoo cudur lagu daaweyn karo, waa in jirka la marsan karo, waa in madaxa la marsan karo, waa in korka la marsan karo. Hadda aniga waxaan xasuustaa 2018-ka cunug madaxa ee cambaar ugu soo baxday, si kasta oo la yeelay cambaartaas la maareyn waayey, sharoobooyin badan qaatay, kiniinyaal badan qaatay, laga daalay. Aan waxaan kula talishay in madaxa inta laga xiiro huruudda habeenkii subaxii loo marsho, huruuddii in la qaso, madaxana loo marsho, shaaxana far isuul loogu daro.
Khalaas, ninkii madaxii wax alaal wixii cambaar ugu yaalay Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka shaafiyey. Haddaba waxaan soo laabanaa marka qaabka loo isticmaalayo huruudda. Waxaan rajaynaya inaad isweydiinayso, huruudda in la cunayaaba sheegtay, qaabkee loo isticmaalaa? Horta huruudda waxaa ugu fiican midda Hindida. Mid Etoobiya laga keena way jirtaa, midna Hindiya ka timaadaa. Dowlad saddexaad anaga huruud nooguma timaado. Midda Hindiya ka imaanayso ama huruudda Hindiga laga keeno, huruuddaas waa huruudda ugu fiican natural ahaan, geed ahaan iyo caafimaad ahaanba. Qaabka ugu saxsana loo isticmaali karana, qofkii neeftuur iyo wadna garaac iyo beerka xanuunaya iyo beerka bararay iyo beerka jifi laga soo sheegay oo kale, iyo dadka dhiigkarka qabo oo kale, markay laba mar tallaabo qaadaan wadnaha intay garaacmaan meel iska fadhiisanayo oo tabar fiican aan lahayn oo markuu xoogoo socdo badaalayo fadhiisanayo, qofkaasoo kale qaabka ugu wacan oo u isticmaali karo waa in shaax walbo uu cabaayo fariisuul ku darsadaa. Shaax walbo uu cabaayo waa inuu fariisuul ku bitiyaa. Shaaxa uu cabayo hadduu far isuul ku bitiyo oo three times a day oo isticmaalo, maalinkii saddex jeer oo isticmaalo, muddo 21 cisho gudahooda wuxuu dareemaa isbeddel caafimaad iyo caajiskii faraha badnaa u saarnaa inuu Ilaahay ka dulqaado subxaana wa tacaala. Sidoo kale, haddii uu qofka far iyo suul intuu qaado, bakeeri dhala uu ku shubo, qaando malaba uu ku qasto, ku rafiyo, ku cabana, habeenkii subaxiina qaabkaas uu sameeyo, bararkaas jirka ugu jiro dhan Ilaahay waa ugu qaadaa subxaana wa tacaala. Marka waxaan rajeynaa insha Allah inaa huruudda intaas ugu boganay, aan fahanay mowduuca huruudda. Intaas Allah nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.